Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka lagu wado in berito oo Khamiisa uu ka furmo magaalada Muqdisho ee xaaladda siyaasadda ee waddanka looga hadlayo. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo shirar hoosaad ka wada xeendaabka Xalane iyo dadkii ugu tirada badnaa oo halkaasi ku qulqulaya. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa walaac xoogan ka muujiyey halka maamulka Waqooyi Bari uu ku dambeyn doono, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Aranjan ee laga soo eriyey siyaasadda maamulka Puntland ay ka shaqaynayaan in go'doomin la geliyo dadka reer Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa macluumaadyada la xiriira baraha bulshada markaad fiiriso iyo hadalhaynta dadka Soomaaliyeed oo dhan waa arrintan ku saabsan shirka iyo waxa laga filan karo. Mucaarad iyo muxaafidba aragtiya lasoo bandhigayaa, siyaasi iyo shacabba aragtiya lasoo bandhigaya. Aragtiyada ugu badan ma rajo ayay muujinayaan dadka mise rajo xumo? Barnaamijkanaan ku eegi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu soo afjaray koox qowleysata ah oo garoonka Aadan Cadde dhex joogay, islamarkaana buug yar oo caafimaad oo ay iibinayeen $30 ee uu soo afjaray kooxdaas oo tuuga ahayd, islamarkaana wasaaradda caafimaadka inay qayb ka ahayd la sheegayo, iyadoo arrintan fadeexadda ah ee ra-iisul wasaarihii uu aada uga naxay markii meesha uu ugu tegay. Soomaaliya dowladnimadeedii mashruuc ayay noqotay, qof kastana wuxuu rabaa in uu meel gaara xirto si halkaasi ilmaha caanahooda uu uga raadsado. Qodobadaas oo idil barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Bogga aan ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdaan rajeynaya. Sidoo kale bogga gaarka aan ku leeyahay TikToka ee Maslax Xaaji inaad soo booqataan rajeynaya, halkaas oo wararka degdega ah aan kuugu soo gudbiyo had iyo goorba. Aynu ka hormarnay qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka wadatashiga ee lagu rabo in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay ku wada hadlaan ayaa waxa uu ka socdaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qabanqaabadan dhinaca dowladda Soomaaliyana wuu ka socdaa, dhinaca mucaaradkan wuu ka socdaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay rabtaa in xal rasmi ah laga gaaro xaaladda siyaasadeed ee waddanka, islamarkaana xaaladda kala guurka ah la maareeyo. 15-ka May 2026-ka ayaa muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay. Ka horna haddii aan la gaarin heshiis siyaasadeed, in Soomaaliya qalalaase ay cagaha la gasho ayaa aada looga baqdin qabaa. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni wadahadal dheer kadib oo beesha caalamka ay la yeesheen, waxa ay ku khasbanaadeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis dheer kadib waxaa isaguna mar kale laga dalbaday in gogashan uu ku adkaysto, islamarkaana gogol wadahadal oo isfaham ay noqoto, iyadoo dhinacyadu ay isfahamkooda si buuxda u xoojiyeen, islamarkaana haatan ay muuqato dadaalo in laga dhex wado. Inkastoo ajendayaasha iyo goobta lagu shirayo iyo qaabka shirka uu ku furmayo ama jawiga uu ku furmayo laysku fahmi la'yahay, haddana madaxdii Muqdishoay wada joogaan. Dhinaca Axmed Madoobe iyo Saciid Deni shirar gaargaara ayay wadeen tan iyo xalay. Waa lagu dhafray hoteeladoodii, iyaguna maysan seexan, oo waxaa muuqatay in safaf ay ugaleen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, in sidoo kale la arkayey in ay daawadayaal aad iyo aad il gaara ugu hayeen marka loo fiiriyo mas-uuliyiin kala duwan oo muhiim u ahaa oo ay shirar la galeen. Magaalada Muqdisho waxaa gaaray maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu shirarkan ka qaybgeli doona, dartiisna maanta sababaha dibka loogu dhigay maanta inuu shirka furmo ayuu ahaayey Sheekh Shariif arrintiisa ka mid ah iyo arrinta ajendayaasha. Halkee ayaa lagu shirayaa? Ilaa iyo hadda mucaaradka waxay ku adkeysanayaan in magaalada caasimada ee Muqdisho xeendaabka Xalane oo amni ah ay ku shirayaan, Villa Soomaaliyana aysan isku aamini karin oo aysan tegi karin, iyadoo oo Villa Soomaaliya madaxweynihii uu ku adkeysanayo isaguna in halkaas lagu shiro. Uu leeyahay waa ceeb weyn in ajnabi aan ku dhex shirno annagoo waddankeena joogna. Muqdisho waa ammaan, ciidankiina idinkoo wata xataa imaada, kaalaya ila shira, laakiin ma ogoli inaan xeendaabka Xalane usoo tallaabo, ayuu madaxweynahana leeyahay. Marka beesha caalamkana madaxweynihii waxay leeyihiin waa inaad qaadataa door odaytinimo oo raggan sida aan ku keenno Ilaahay uu og yahay aad adigu soo hor fadhiisataa oo wadahadal aad la furtaa.
Islamarkaana samata bixinta Jubbaland iyo Puntland mowqifkooda waa uu cad yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya mowqifyada ay la imaan doontana way cad yihiin, laakiin yaa tanaasuli doona, yaa adkaan doona, yaase laga adkaan doona, waa su-aalaha laisweydiinayo. Markaad fiiriso baraha bulshada, markaad fiiriso warbaahinta madaxa bannaan, dhammaan waxaa la hadal hayaa shirkan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. 18 bilood kadib waxay ku hoydeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Saciid horey ayuu u sheegay in Muqdisho aysan amni ahayn. Axmed Madoobe horey wuxuu dowladda ugu eedeeyey inay shirkad tahay. Ra-iisul wasaaraha waxay horey ugu tilmaameen xoghaye inuu yahay. Waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaameen ganacsade inuu yahay. Waxaa dowladda wasiirada dadka u caaya ee u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaameen kuwa qaaqlayaal ah. Laakiin xalay magaalada Muqdisho amnigeeda iyo neecawdeeday dareemayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, inkastoo wiilashoodii ay kasoo wateen Garowe iyo weliba Kismaayo ay ammaankooda ku aamineen, islamarkaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamo koofiye cas ah uu ku xoojiyey amniga ciidamada Jubbaland iyo Puntland ay ku sugayaan xarunta The Airport oo ah hotel weyn oo ku yaala xeendaabka Xalane. Shirarka socda waa kuwa dhowr nooc isugu jira, kuwana waa shirar iska caadi ah oo Saciid Deni iyo rag siyaasiyiina ay yeelanayaan, oo Axmed Madoobe iyo rag siyaasiyiina ay yeelanayaan. Kuwo waa kuwo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ka wada qaybgalayaan. Kuwo waa kuwo dadka iyaga ka hooseeya xafiisyadooda ka shaqeeya ay shirar ahaan u qabanayaan, oo dad Axmed Madoobe iyo Saciid Deni u baahan wadahadal lagula furayo. Kuwo kalena waa kuwo markaasi iska dhexdhexaada oo arrimaha bulshada looga hadlayo iyo dad booqasho ugu socda Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo halkaasi tegaya, islamarkaana wadahadalka la furay. Marka daawadayaal, saxmad weynaa ka jirta hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sidoo kale xubnaha golaha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq wada. Xalay waxaa shir yeeshay Axmed Madoobe, Saciid Deni, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana laga wada hadlay shirka guud ee dhici doona, iyadoo maanta kulan qadaa ay isugu yimaadeen xildhibaanada mucaaradka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo intooda badan ganaaxan oo Jubbaland iyo Puntland kasoo jeeda iyo kuwo kaloo Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug kasoo jeeda, oo kulankaasi qadada looga areysanayay xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyo halka uu marayo, islamarkaana lagu kala war qaatay oo diiradda la saaray xaaladaha markaasi taagan. Waxaa sidoo kale jirta, daawadayaal, in Villa Soomaaliya culays badan ay dareemayso, maadaama xitaa siyaasiyiin villada aada ugu dhowaa shalay la arkay iyagoo usoo dhaweynaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Marka daawadayaal, xaalka ayaa aad iyo aad u qaraar. Marka la fiiriyana, dad badan oo Soomaaliyeed rajo badanay ka muujinayaan, dad badan oo Soomaaliyeedna rajo xumay ka muujinayaan. Baraha bulshada markaad fiiriso, siyaasiyiin dhaliilayaad arkaysaa shirkan, siyaasiyiin ammaanaya waad arkaysaa, shacab dhaliilaya iyo shacab ammaanaya waad arkaysaa. Laakiin inta ugu badan shacabka waxay leeyihiin shirkan annagu waxaan ka filan karno waxay tahay shimbiriyahow heesa iyo in macno badan uusan soo kordhin, iyaga oo macnaha ku sheegaya in shirkan lagu qasbay madaxdan oo beesha caalamka ay qasbeen. Sidaas daraaddeed, maadaama rabitaankooda shirka aysan ku gudagelin, in aan la oran karin macno gaara ayuu sameynayaa shirkan ama wax gaar uu soo kordhinaya, sida ay aaminsan yihiin inta badan xubnaha dadka shacabka ah ee baraha bulshada aragtidooda ku wadaagaya. Dad badan oo rajo ka qabana way jiraan oo madax Soomaaliyeed haddii meel ay isugu tagaan in wax uun ay kasoo bixi karaan ugu yaraan iyaguna aaminsan. Dhinaca kale, daawadayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Ciidi Dir ayaa waxaa weerar xoogan uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Aranjan ee mar saameynta xoogan ku lahayd siyaasadda maamulka Puntland, isaga oo shaaca ka qaaday inay go'doomin la damacsan yihiin shacabka iyo madaxda Waqooyi Bari, islamarkaana ay rabaan mar kale inay ku daraan Somaliland. Waxaana uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta Aljaziira uu sheegay in midnimada waqooyi ay aaminsan yihiin, Somalilandna inay kala go'do aysan ogoleen. Sidaas daraaddeed Somaliland wadahadal ay la ogolayiin, taasoo micnaheedu ay tahay in dowladda Soomaaliya aysan wax ixtiraama aysan u haynin, aqoonsi u haynin maamulka Waqooyi Bari. Hadalkan mid lamid a horey waxaa u sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad, oo waraysi uu bixiyey ku sheegay in Maraykanka uu diiday in la aqoonsado maamulka Waqooyi Bari. Tegitaankii dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda uu tegey isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumadda ee Waqooyi Bari ku xumeyn lagu xumeynayo Somaliland loo arki karay. Laakiin inkastoo madaxweynaha aqoonsiga maamulka uu ku dhawaaqay, haddana maamulka ilaa iyo hadda wax dhaqaala oo la siiye ma laha.
Xuquuqaadka ay helaan maamulada kale ee dalkana ma haysto. Haddaba Wasiir Maxamuud Ceydiid Dirir muxuu ka yiri xaaladda Waqooyi Bari iyo iskudayga Villa Soomaaliya iyo kooxdii Aranjan? Taariikhda madow ee Aranjan ee ku dhisan danaysiga ayaa bilaabatay markii xididada looga siibay siyaasadda Puntland. Xilligaasi waxa ay danaynayeen in aan Somaliland laga adkaan dagaalkii Laascaanood, hase yeeshee markii Somaliland laga adkaaday waxay salaan ka dhigteen Dhulbahante, iyagoo uga faa'iidaysanaya dagaalka uu Xasan Sheekh kula jiro Puntland. Waxay Xasan Sheekh ku qanciyeen in meesha keliya ee Puntland laga dhibaateyn karo ay tahay in gacanta lagu dhigo talada Dhulbahante, taasoo u hirgashay kana dhalatay khilaaf ka dhex abuurmay bulshada Dhulbahante, ha noqoto dhinaca dhaqanka iyo siyaasiyiintaba, ilaa iyo haddana aan xal laga gaarin. Xasan Sheekh ayaa caddeeyey waraysi uu siiyey Aljaziira in uu weli doonayo in Hartiga Waqooyi ay ka mid ahaadaan maamulka la magac baxay Somaliland, taas oo caddeyn u ah in Xasan Sheekh doonayo in Dhulbahante la go'doomiyo si ay ugu sahlanaato in Somaliland weerari karto. Waxaa iswaafaqay danaha Xasan Sheekh oo doonaya cid kasta oo Puntland rabta inay dhibaatayso iyo danaha Aranjan oo ah in ay helaan meel ay Puntland kaga soo duulaan. Markii laysku geeyo waraysiga Xasan Sheekh iyo ficilada Aranjan, waxaa bulshada Dhulbahante, gaar ahaan intii aan horay u fahmin dibindaabyada Aranjan, u caddaatay in Xasan Sheekh iyo Aranjan ay yihiin cadowga Dhulbahante, ayuu yiri wasiirkan oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland. Wasiirkan hadalkan wuxuu kusoo beegay iyadoo madaxweynihiisa uu Muqdisho joogo, wadahadalna uu Muqdisho u tagay, dowladda Soomaaliya iyo Puntlandna in laysku soo dhaweeye la doonayo. Xilligan maxaa kusoo beegay? Waa su-aal taagan. Waxaa la arki jiray ninkan oo aflagaadeynaya dowladda Soomaaliya, laakiin magaca Puntland ku aflagaadeynaya, laakiin hadda shakhsiyadiisu uu isticmaalay Maxamuud Ceydiid Dirir, iyadoona tani maxaa ka dhigay in shakhsiyadiisa uu isticmaalo oo magaca Puntland uu ku hadli waayo? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Dad badan oo reer Puntland arrintan way ku taageereen wasiirka, dad badan oo reer Waqooyi Barina way kaga soo horjeesteen oo waxay yidhaahdeen reer Waqooyi Bari way tashadeen, Garowe iyo Hargeysana lagama sii xukumi doono Laascaanood iyo dadkeeda, sidaas daraaddeed annagu waan tashanay ee dadkayaga haddii ay tashadeen maxaa loo daba socdaa? Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan eegaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre wuxuu soo afjaray koox qowleysata ah oo garoonka Aadan Cadde dhex dhigtay browsinka, islamarkaana isbaaro farsamaysan dhex dhigtay. Buug jaalaa lagu siinayaa haddii aad wadato baasboor Soomaali, caafimaadkaaga lama baarayo. AIDS maa qabtaa, sokorow maa qabtaa, maxaa qabtaa, dhiikar maa qabtaa, malaria maa qabtaa, madax xanuun maa ku hay, laguma baaray. Buuggaasaa lagu siinaya, $30 aad bixinaysaa, waa ku dhoofaysaa. Marka ra-iisul wasaarihii shalay markii meesha uu tagay wuu arkay, wuxuuna ogaaday in meesha isbaaro ay taalo. Wasiirkii uu la hadlay wuxuu yidhi qofkii lacag ku qaata buuggaasi waa la xiraya, ogaada. Wasiirkaa meesha soo dhex istaagay, qaladaa dhacay uu leeyahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay in wasiirka arrintan uu wax badan ka og yahay, sababtoo ah wasaaradda caafimaadka ayaa hawshan wadatay, ragga ayaana rag gaara ayaana $30 ay u dhaceysay. Isla garoonka Muqdisho shirkado kala browsin ka dhigtay oo qaabab kala duwan iyagana wax ku cuna, laakiin shirkadahaasi looma dhowaan karo, vilada ayay ku lug leeyihiin, qoyska madaxweynaha iyo saaxiibada madaxweynaha inay ku lug leeyihiinna la sheegay. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u halis badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ceeb iyo fadeexad weyn inay kala kulantay la wada qirayo. Ra-iisul wasaaraha dhowr jeer oo uu tegay garoonka waxyaabo badan uu bedelay, laakiin hadda haddii uu arrintan joojiyay, soo berita ma soo laabanaysa haddana oo dadkii wax dhici jiray ilan way joogaan, cid la xiray malaha, cid xilka laga qaaday malaha, cid la canaantay malaha, cid la ceebeeyey malaha. Berito hawshoodii si farsamaysanay usii wadan karaan. Waxay ku dhihi karaan WhatsAppkan kugu soo diraya, $30 iisoo dir, hadhowna aniga qofka ma wasiinin ayaa lagu dhihi karaa oo waa lagu inkiri karaa. Wasiirka caafimaadka wuxuu leeyahay arrintaas qalad dhacay waaye, isaga oo dabcan inuu ku lug leeyahay looga shakisan yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena aad daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.